Waayahay, waxaan leeyahay Diray, horta waxaad is haysaan waa reer Dalal. Mareexaan isma haysaan, Faarax Ugaas isma haysaan, reer Diini isma haysaan, Bahogaadeen isma haysaan. Waxaad is haysaan waa reer Dalal. Waa wiilashii indhaha gudguduudnaa oo Gorgor iyo Duufaan la oran jiro oo diiratada ahaa oo caalamku ka cabaaday weeye. Malagiinnii baa taabtaabateen. Waxaan ini leeyahay Diray, anugu oday dhexdhexaad ahan, dadka nabadoon baanu ahay, hoggaan baanu ahay, dadka waxaan ka shaqeeyaa wanaaggooda. Dadaan dubbaha ku daqray haddaad aragtaan, waa dad fariista laga waayo oo nabad qaata laga waayay. Wiilasha aad is haysaanna waa malakumowdkiinnii oo qaroofan weeyo, si dhab aad u taqaanaa. Waxaad la cabaadaysaan malakumowdkeenni kor taagan weeye. Waa Gorgor iyo Duufaan, waa wiilashii reer Dalal, waa jifo yar oo Bahogaadeen weliba ka mida Diini inta ka soo kacday yaad is haysaa. Xaqiiq waxaa ah inaysa inii casarsanayn oo hal saacin haynayn, waa wax cad weeye. Laftigoodaan dagaalka u dhammay. Waxaan ini leeyahay Diray, isdhiib, looxdaadii gacmaha saaro, reer Dalal isu dhiib, reer Dalal isu dhiib. Dadkii ninba ninbuu ka tirsanaa ha raaco. Looxda madaxa saarta, xasradiinnii qaada, waa waray dhaha, ka soo hara Habargidir, meelahaad wareegaysaan ka hara. Haddaad diiddaan, waxa aad ka hortegaysaan waayo waa Gorgor iyo Duufaan. Waa inkaga dig inana ha ku qamaarina, lafihiinna ha ku qamaarina, Diray ha ku qamaarina, carruurtiinna ha ku qamaarina. Waxay u soo socdaan Dhagafiin inay ceel ka qodaan. Maxay ula jeedaan? Carruurta Xeraala inay ka qaxday rabaan. Ceel Cabdikariim baad ka qaxdeen, Jabsiilaad ka qaxdeen, wadooyinkiibaad ka qaxdeen. Waxay la gashay bohol inaad martaan. Waa wiilasha reer Dalal, qof kale inima imaan. Xeraalay hadda rabaan inay inta Dhagafiin yimaadaan ay weeraraan. Siday u duqayn lahaayeen bay dabada ka wadaan, ceelna ka qotaan. War nimankaa la heshiiyo, isu dhiibo. War looxda gacmaha saarta, war looxda gacmaha saarta, war taladu yaysan inka hoosi. War odaya Cabdilla Macallin aan la tashanina. Haddaad diiddaan, waxaad ka heshaan waxa iga siinina. Anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Cali oo ah hoggaanka nabadgelyada degmada Balanbale iyo nawaaxigeeda, aadna ula shaqeeya shacabka deegaamada, aada ula shaqeeya oo shaqadaydu xoghayn badan aan u ahay shaqooyinka deegaamada, yaa waxaan jeclahay halkan inaan ka duuba kiliib. Kiliibkaas wuxuu maanta ku saabsan yahay nimankaan u naqaanay annaku ama caalamku u yaqaanay Dir. Dir baan annaku u naqaanay, waxaan kaloo u naqaanay Fiqo Maxamed baan u naqaanay. Waayahan magacyo kaley la baxeen. Maalinkii dagaal dhacaba magac horle ay la yimaadaan. Fiqo Maxamed saan ugu naqaanay Cabdallay la baxeen. Haddana dagaal kalaa dhacay, waxay la baxeen Surre. Haddana mid kalaa dhacay, waxay la baxeen Urur Samaale. Dagaalkan hadda dambe Oromo iyo waxbay sheegteen. Nimankaasaan waxaan rabaa inaan qodobo yaryar halkaan, haddii Ilaahay ila garabgalo, aan ka dhaho. Qodobadaas waxay ku saabsan yihiin nimankii odayaasha ahay oo labada ahaay oo ka hadlay diyaaradihii, yiri waa joojinnay, oo maalin dhexe hadlahayay oo isku sawirayay qorigii qadhowlaha ahay oo hallaysnaa iyo qorigii suugga ahay oo wiilka ay abtiga u yihiin watay oo Saleebaan lahaa, iyo qorigii shilkaha ahaayoo Huursho laga lahaayoo laga gaday siyaaradii ummadda laga gaday. Saddexdaa gaari nimankii isku sawirahayay kiliib baan rabaa inaan dhaho. Kiliibna waxaan jeclahay inaan dhaho odayaashii lahaa Daarood baa u hiiliyey Habargidiray ama Urur Samaalow noo soo hiili. Kiliibna nin oday la yidhaahdo oo meelo badan ka hadla oo dadka falanqaynahayay. Saddexdaa qodob waxay ku saabsan yihiin Dir bay ku saabsan yihiin. Qodobna qolo reer ehelkay ahoo aad waagii hore Dir u wadan jirtayoo ilaa hal qarni naf iyo maal waxay lahaayeenba Mareexaan ku dhexayay baan rabaa inaan ka hadlo, midna ku ammaano, midna maaragtay aan uga hadlo. Afartaa qodob baan waxaan jeclahay inaan maaragtay, haddii aan la idmo, aan ka hadlo. Qodob koowaad waa nimankii baabuurta isku sawirahayay, saddexdaah oo kala naqaano, oo lahaa waxaan joojinay diyaaradihii. Ninkii odaga ahaa oo maalinkii hadlay oo mahmaahduu dhigay Maaragtay, aad baan u xafiday. Wuxuu yidhi: haddii naftaadu been kuu sheegto, tabartaadaa run kuu sheegta. Haddii tabartaadu been kuu sheegtana, naftaadaa run kuu sheegtuu yidhi. Ninkaas mahmaada cajiibkaa yidhi, wuxuu yidhi ninkii yidhi wiilka warqorof, wiilka inta legdansiiyey labada wiil, adeer waa noo wada tiri, maahmaahu waa nootaadii aad noo tiri weeye, keligaa maada dhihina, gidigeen baad noo tiri. Waxaa dhaartay waa dhexe Xasan Sheekh baa markuu la wareegay dowladdii uu wuxuu arkay hubkii Farmaajo ka tegey, ciidamadii dowladdii quruxda badnayd, tuutuu inta qaatuu dhaarto iyo Shabaab 7 beri baan ku afjarahaya oo dhaarkow isku siiyo yidhi waxaan haysanno waad aragtaan, fadhiga ka kac. Cali Dheeraa la hadlayo. Cali Dheere wuxuu yidhi Farmaajo ninka la yidhaahdo Xasan Shiikow, dhaaru waa nootaada, hubna waa kaad haysatuu yidhi oo xeradaada iiga muuqda, ciidanna ninba kiisa siduu u isticmaalo weeye. Hadda maahmaahu waa nootaada, deegaanna waa kaan wada joogno, ciidanna waa kii nin walba haysto, qalabna waa midka godoofaarka kaaga muuqda oo nooga wada muuqda oon ku arkoonayno ku maaragtay wiilasha reer Dalal kor taagan yihiin. Waxaan ku leeyahay adiga Jabsiila wakaa, waddooyinkii lagaa jaray wa kuwaas, isgoyskii wakaas saraha laga jeexayo, ceelkii wakaa burqanahaya, ayraboorkii wakaa diyaaraduhu galoobaxyaynahaya. Maahmaahna waa nootaadii, hubna waa kan xeradaas ku jira. Car haddaad nin raga tahay, bannaanka wiilashaas reer Dala lagu soo baxo, meelay hal mara kaa arkaan imow. Adiga intaasaan ku leeyahay. Ninkii kaloo hadlay nin gaaban oo gar weyn oo cimaamad lahoo sunna ka muuqatuu ahaa. Wuu caytama ninkaas, odayaashuu caayey, ugaaskuu caayey. Qofkuna hadduu gaaban yaho, luga godgodan yahay oo gar weyn yahay, xoogaa masaa'iladu meelo badan bay dabada u gashaano. Abujahal iyo Fircoon iyo midkii hasha bireeyey oo hashii la yiri maalin bay ceelka cabtaa iyo wax dara waxbay ku sheegaan. Nin noocaas ahoo gaaban oo garweyna wuu caytama, isaga anna ku caayi mayno. Waxaan sheeko ku maqlay shimbir baa balli u soo arooray. Balligiiba wuxuu ugu yimid carruur ku cayaaraysa oo ku dabaalanaysa. Amay wax ku yeelaan buu yidhi oo geed buu fuulo oo yidhi markay kaa tagaan aad balligaaga nabadgelyo ku cabti. Markay ka tageen ilmihii baa waxaa yimid nin koofilahoo gar weyn oo sunna ka muuqato. Kanu ku wax ku yeeli mahayee, balligaaga cab buu yidhi. Markuu asna balligii geesta ka galo, asna geesta kasoo kale ka galay buu dhagax ku tuura, il bay uga dhacdo, il baa dhacday shimbirkii. Nebi Saleebaan buu u tegay oo wuxuu yidhi ninkaasaa saa ii galay. Waa loo yeeray, waxaa lagu xukumay ninkii isha in asna laga rido. Shimbirkiibaa gacanta qabto, wuxuu yidhi ishaanu waxma dhimine, ninkaanu aniga koofida iyo garku igu sira, ummadda dambe inuu intuu ku siri lahaa garka ha laga xiiruyi. Hadda qabiiladii uu la joogay iyo kuwuu u tegi doono iyo kuwa maaragtay garkaas ku soo hiranaya, yuuse hodina wax kala dhihi mayna, asaga garka ka xiiraan leen, yuuse dadka u ekaan. Kaasna intaasaan uga gudbahayaa. Qodobka labaad waa odayaashii maalin dhoweyd hadlay oo lahaa Daarood Daarood baa u hiiliya ee noo hiiliya Mareexaan. Horta odayaalow, annaka Mareexaan baa nala yidhaahdaa. Beesha Sade Daarood uma hiiliyo, Galmudugna ma degana dad ay uga hiiliyaan. Mareexaan dad iskaga filan weeye. Galmudug oo dhan maxaa ciidamadeeda waa isu soo raacaan markii la dagaalo. Beelahaan isqabanno, kan ciidanka ah oo dowladda u shaqeeyo oo dowladda u dhaartay iyo kan sargaalka ah iyo kan teknikada wada iyo kan diyaaradda wada waxay isku afgartaan Mareexaan in la weeraro. Ayakaana burburo oo baaba oo dabada laga galaayo oo maaragtay waxba ma faa'iidaan. Waxaa weeye beesha Sade Daaroo dad u dhawaaqda ma ahan, dad Galmudug oo dhan waxa jooga hal maalin hadday la diriraan iskaga filan weeye. Annaku Daarood hiil aan uga baahannahay oo dad inay nooga hiiliyaana ma jiro, laakiinse siyaasadda inay noogu hiiliyaan waa jecel, sida shantii diyaaradood oo kale, Oo ay maaragtay aeroboorradanada waa u diidnay ay aeroboorrada ka ceshaan. Waxyaalihii kore oo maaragtay dowladnimada waa siyaasadda qarsoon ah, waa jecellahay inay noogu hilayaan, laakiinse cudud iyo calaf midna annaku kama doonno Daaro. Adiga waxaan qiyaasahayaa hal qarre iyo bar baad Mareexaan la soo joogtay. Reer Dalal baa gacantay ku hayay oo Mareexaan iyo Faarax Ugaas iyo reer Diinin ka dhicinayay. Abaal-la'aantii aad ku qabateen reer Dalal baa hadda kaa ka muuqata. Waxaad tidhaahdeen Habargediray noo soo hiili, Urur Samaalow noo soo hiili. Balligii biyahan celin jirin oo buuxsamay, wuxuu yidhi ninkii Ilaahay dee kuuguma dhimanee biyahaaga ash. War waa ballanfurkaagii. Urur Samaala miyaa saaka kaa maqan? Saleebaan ciidan wuxuu lahaa waa kuu keenaya calaf. Cayr waa kuu soo hiiliye, oo weliba nimankan Cayr bari waa kuu soo hiiliye, oo annakoo og oo ay leeyihiin nabad baan ka shaqaynaynaa, oon ognahay reer Bilaal laba lafood bay u dhasheene laftii deebaa la watay inay dagaalka ku jirto, baan haddana wanaagga ka xignaa. Reer Ayaanla waa kuu soo hiliye, anoo og haddana ayaka nin la garabsadayna inaysan wax ku tarin, nin la darsayna uusan maaragtay nabadgelyo ku seexan, anoo og oo dad baa la leeyaho dadkoo dhan iska cuna ay yihiin, waa kuu soo hilisay Habargidir. Eragaagusa ballanfurkaagii buu daaran yahay ad reer Dalal ku ballanfurtay. Ha iskaga cayaarin hiilkay kuu hiilinayaan, ha iskaga cayaarin. Ka abaal sheego, abaal ma geshid. Odayaashaasna intaasaan uga baxaya. In la yidhaahdo oday baa hadlay, wuxuu yidhi Mareexaanoo Daarood inii hiilin mahayo oo horaad u laysee, Ogaadeen baad laysee, Jeerteen baad laysee, cid walbaad gashee, Hawee aad gasheenoo Hawee iska gowrac maahane goolkufaan ma leh. Odayow, anigu iyo adigu waa isnaqaanaayo, laba ninoo isku da ahaana waan isnaqaanaa. Waxaan aqaanaa in lagu dhalay akee, waan aqaanaa inaad laftii yaraydoo reer Faarax Madow tahay, waan aqaanaa in aad ciidamada wadi jirtay Helu Sunno iyo Sufana, waan aqaanaa. Qodobka koowaad, Daarood mid weligii laguma sheegin qof Daarooda oo Daarood diriray ama cidlayse ka hadla ama cudur u qaba lama sheegin. Daarood waa isku dhaca, Mareexaan iyo Majeerteen waa diriraan, Mareexaan iyo Ogaadeen waa diriraan. Daarood laf laf buu iskugu dhacaa, isagaa shisheeyo kale iyo Hawiye isku dhacaan, isagay Dir isku dhacaan. Qola xasuuqdo weli ay ka eed sheeganahayaan lama hayo. Waad aragtay Urur Soomaali nimankaa le qaar baa diyaarada meel ku dhacay inta soo qaatay buur saartay oo 80 guuro iyo anigu 30 guuro ma aqaane xusa. Meelo badan baa yaad ka ceel qabtaanoo mar kasta waa ku hadlaa. Daarood shuqul kuma leh, wax ka tegay shuqul kuma leh, umana calaacalo. Dadka calaacala ma ahan. Gobonnimaa Ilaahay siiyey, waana diriraa, waana nabdaa, nabaddana waa qaataa, waana diriraa. Daarood cuqdad shuqul kuma leh. Waa horaa Ilaahay ka tirayoo canuuftii gobonnimadaa Ilaahay ka marshay. Cuqdada dadka qabaa waa dadkaad Urur Samaala ku raacda weeye. Hawiyana kaba hadli mahayo. Hawiya hadde dadka aad raacday weeyo, waa dadka cuqdadaysan. Waxaad tidhi ninka la yidhaahdo, waxaad tidhi maxaa keenay Ree Cismaan? Ninkii Ree Cismaan oo aadaba haysatay oo Abshir Daqare baaqiisii wakaas waayi diyaaradihiisiibuu keensaday. Nin bannaan degay weeye, nin Mareexaana weeye oo beesha Sada ah, waa boqor xigeenkii beesha Sade. Kulama uusan dirinin. Cidda kula diriraysaa waa wiilashii reer Dalal oo Duufaan iyo Gorgor la oran jiray. Waxa geed walba kaala baxay adiga waan ku ogahayo. Maalinkii Jinifalay aad sigatay oo ku celceshadeen ciyaalka reer Dalal, waa adiga inta cararay fadhiistay ceelkii la oran jiray Dhuusamareeb. Waxaad ka hadashaa waa Dhuusamareeb. Loo adkaysan waa wiilasha reer Dalal, deri u adkaysan weydi, loo wareertay ciyaalkii. Nin maalin la dagaalgalay maalin dambe kuma soo noqdo. Waxaan kuu sheegahayaa odayow, markay ka soo harto markaad Helusino waday oo qaybta fulinta ahayd Yaad bariisa? Habar Gidirta kuu hilinaysa ma bariisa? Meeshaan Laandheer oo isgoyska ah guryaha ku yaala iyo baraagta yaa ka dumiyey? Soo adiga ma ahayn wixii Saleebaan ka burburiyey? Wixii Cadaada Saleebaan ku weeraray oo toddobada nin oo madaxda ah oo ganacsiga iyo mas-uuliyiinta iyo culimmada iskugu jirta ninkii laayay, soo adiga ma ahayn? Duqda shaybka iyo ilmaha canjeerada u keenay ninkii yidhi ku guba gurigoo laayay, soo adiga ma ahayn? Gurigii xidigaha dowladda lahaayoo sakada dhan oo qurxanaa ninkii burburiyey, soo adiga ma ahayn? Intaas Saleebaanood u dhintay soo ma ahan wax ku garab jooga inaada abaalna lahayn, garashadaaduna garasho saqiir tahay? Ma weerartay meesha la yidhaahdaa Cayr bariga maanta ku bixinayo, nabadda kula goobayo, marra colka kula gelayo? Dhuusamareeb soo ma ahayn waxaad weerartay oo lagugu kufsaday oo lagugu qaqabtay oo gidigin aan qofin ka bixin, soo ma ahayn oo carruurtooda waxaad xasuuqaysa? Gurceel soo ma ahayn waxaad weeraraysa? Intaa ciidamadii lagu dhiibay ma ku weerartay? Caabudaa waad weerartay oo col baa kaala dhexeeya xagga ammaan iyo beerjilaac midna kaagama rabo. Intaasoo Habargidir degto, Sacad baa la arkaa waxaadan weerarin. Maalinkii horeod weeraraysayna Cayr iyo Sacad iyo Dir bay ahaayeen wixii Saleebaan weeraro Cadaada burburiyey. Mareexaan waa diiday. Shabaab baan u soconnaa annaku ma weeraraynaa ley. Intiinaasaa weerartay, intiina adaa weeraray. Markaad cid aad weerarto weydana waa adiga Xeraale isku guda ceshay oo dagaalkii meel kaleood aadaan, isaayadii iyo balaayadii iyo falagii iyo waxaad samaynayseen oo hadba inta lagu xambaariyo lagu lahaa qole heblo weerar. Markaad cidaad ku neefiso weyda, waa adigii Xeraale, waa adigii kula noqday oo guryaheedii xasuuqay. Abaalna ma gashaanoo waa layna yaqaanaanoo reer Dalal afar qodob ay inii sameeyeen. Adinka Dira afar qodob ay inii sameeyeen, abaal waan kaga waayeen. Kuwa Habargidiroo haddayna daba socdaan abaali ka heli maayaan. Waxaan sheeko ku hayaa iyadoo Sheekh Yuusuf lo iyo saddex qoys watoo caruuro badan oo cayr inuu yimid reer Dalal ama Mareexaan dhex yimid, inuu yidhi: "Yaa ii soo barbixiya carruurtaas iyo lo'daas?" Cabdi Shirdoon inuu u istaagay, inuu Fiqi Maxamed la baxay. Sheekh Yuusuf Direed baa la ohan jiray. Waa qodobkii koowaad. Qodobkii labaad, markaad isaayada isku leynayseen oo gudihiina isjarayseen, wixii inii hiilinahayey oo qoryaha iyo rasaasta inii keenahayey reer Dalal baa, Mareexaan ha aadeen, reer Dalal baa hogaaminahayey. Waxaan anugu goobjoog ahaa 14 boos inta ka bannaanaatay diyaarad Caabudaaq timi inay reer Dalal ku cabaadeen Mareexaan oo dadkoodii laga daadsho dhaawiciinii la saaray. Ayraboorkiina waa joojinaad tidhaahdeen, ayadana abaal kuma gashaa. Waxa alla waxa naag saynta inii ruxaysa oo sibirka meeshaas hadba subax aad rinji marsanaysaan huurshe, subax walba lacagta ku daldalaysa, 5000 oo qof oo tagta 3000 waa reer Dalal, ayadana waad ka abaal dhacdeen. Kuwii habeenkii dhowey inta yimid la inii sii daayay ayadoo la isjarahayo baarqabadii reer Dalal maqan yihiin, inta qabtay iniisii intaasoo reer Dalal inii sameeyey, abaal waa laynkaga waayay. Waxaan leeyahay anugu marka baaq aan u jeedinayaa Habargidir. Habargidiray dadkaa noo dhexeeya, annaku inaad siyaasiyiinta tihiin waa ogna, weliba Cayr iyo Saleebaano inaad leedihiin markay dhammaadaan dhulkaa dhaxashaan oo aad leedihiin Mareexaan gala, waa ogna. Abaal ma galaan oo annakaa horay ugu gallay. Waa kaan kale nagu dhex jirta, kaan kalena meeshay gasha waa la gooyaa. Wiilashaas reer Dalal baa dhakhtarkeedii ahoo kaan karada jaree bannaanka u soo dhiga. Waxaa soo haray dhulka ay hungurigu kaga jiro. Dhulku waa dhul Mareexaan, cid korkiisa taaban karta lama arko. Intaasna waxaan leeyahay Habargidir iyo Dir halkaasay iigu harahayaan. Walaalahay reer Dalal, horta gobtii Mareexaan baa tihiin. Reer Dalalow, waxaad wadi jirteen Dir. Waxaan maqlay bahallada naflaha Ilaahay keenay bahal baa u baryo badan, asagaana u inkir badan. Markuu aad cunno la soo baxduu kusoo agstaagi, markaad cunnada dhahda aad u taagtid buu indhaha isku qabsan. Hadhow markii la dhaho soo qofkaanu wax kuma aqayli jirin, anigu indhahaan isku haystay, dhulkaasaan wax ka helay cidladaahe, Qofkaasu wax ima siin buu dhahaa. Abaalkiinni abaalkii bahalkii indhaha isku qabsan jira Alla ka dhiga. Iska daaya Dir, lacagta aad ku daldalaysaan Huurshe iska daayi. War ma haddaad awliye barakaysanaysaan baad awliye weydeen? Ugaasdiini baa jooga, Maxamed Daa'uud baa jooga, Sheekh Samatar baa jooga. Maa meeshaas magaalada faygeeda ilma adeerayaalo 100 100 lagu dhuftay baan inkaga gadaynaay. Inta riinji marmarsataan oo meel ka samaysataan barakaysta. Sibirkaasu baraka uun kuwiinu lahayn ka heli maysaane, ka joogo, naga daaya maalin walba meesha aad nagu sii jeedaysaanoo siyaaro kasta markii la dhigo hubka inta Diru ka gadato ay dadka ku weeraraysa Islaamka. Hantidiina yaan laynku cadaabina, meeshaasaa riinjeena marmarinaynaa imaada. Waa odayaasha iyo inta sayn ruxda. Dhallinyarada waxaan leeyahay, Duufaan iyo Gorgor iyo dhallinyaradii wada qaroofnayd oo diiratada ahayd, horta sharaf iyo karaamaad leedihiin. Qufulka aad ku dhejiseen Dir haka bedelina. Odayaashii hore xirsi jaws baa loo xiray, aqligoodu uusan wax ku garan oo qalbigoodu ku fooraro. Tahliishii isaayada ahaydoo asmada ahayd baa lagu sayra. Hal qof oo odayaashii horena dhammaaday, kii ka harayna hadda waa hara. Waxaan ini leeyahay, haddaan odagiinnii ahay oo taliyihiinnii ahay oo aan muxuu ahaay to hogaamiyihiinnii ahay, u badiyo qunfulka Cabdikariin isagaa good Xeraalana waa la yskugu imaan. U badiya haddii Alla idmo, ha kala lumina. Sidii aad u diriri jirteen ama aad iskaga dhicin jirteen baanin ku og. Riiggana markuu hadda tuubooyinka xareeyo soo wareejiya. Waxaa noo ballana meeshii la oran jiray Dhagafiin oo ku ballannay inaan ka qodno kii kale. Nimankaan xerada u dambaysaan gelinaynaa, looxdoodii inay madaxa saartaan baanu tusaynaa. Awal baysan reer Dalal aadaynin